Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis weye haddii aan ku kulannay mar kale hawada anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahina naga dhigay kuwii ku intifaaca dhammaanteenba. Dabcan sidaa la socotaan, markii laga soo tago xalaqooyinkeenii hore ee noo socday, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala umamka ku halaago way fara badan yihiin, qaar aan ka sheegnay. Waxyaabaha oo umamka lagu halaago waxaa ka mid ah sidoo kale ikhtilaafkooda iyo inay kala duwanaadaan, ay kala tagaan, ay qulubtooda isnacdo. Maxaa yeelay ikhtilaafka mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa kooniga ayuu ka mid yahay in dadka ay kala duwanaadaan. Wa min aayaatihi ikhtilaaf alsinatikum alwaanikum, midabyada lagu kala duwan yahay, waxyaabo badan ayaa dadku kala duwan yihiin. Haddana macnaheeda ma aha inay did isku yihiin. Ayadoo la kala duwan yahay ayaa la wada noolaan karaa. Rag iyo dumarku ay kala duwan yihiin, waa isla nool yihiin. Ilaahay subxana wa tacala qof kasta si uu u abuuray. Laakiin markii uu khilaaf u yimaado, khilaafka iyo ikhtilaafka waa kala duwan yahay. Maxaa yeelay khilaafka asaga wuxuu ka tarjumayaa, waa ka caamsan yahay ikhtilaafka, oo wuxuu ugu caamsan yahay haddii khilaaf u yimaado waxaa weye qof aa meesha ka baxaya weye. Khilaaf qofka markuu khilaaf uu sameeyo, wixii hore ka tegay wax cusub uu qaato waa macnaheeda. Laakiin walidalika khaliifada Ilahi subxana wa tacaala, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jacilun fi lardi khaliifa, khaliifadaas min alkhilaafay ka timid oo ah waa qof baa baxayo, macnaa nin amiir uu joogo, amiir kale khilaaf ma la samayn karo, waa kii hore meesha inuu ka baxa mid kale u bedelaa oo isbedel u dhacaa. Laakiin markuu ikhtilaaf u yimaado, ikhtilaaf ra'yiga imaan karo, ikhtilaafka midabka imaan karo, dadka iyagoo kala ra'yi duwan ayay wada noolaan karaan. Balse Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa qur-aanka wuxuu noogu sheegay inay kamid tahayba qofku inuu ku cibaaro qaato in dadka dhan haddii hal nooc wada ahaan lahaayeen oo dadka dhan ay rag wada ahaan lahaayeen ama dadka dhan wada hal ganacsi ay geli lahaayeen, nolosha adduunyada ma socoteen. Marka laakiin waxaa mar kasta wanaagsan qofka inuu oo nusuusta islaamka uu ka tegin oo ah ahdaafta caamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay koonka inuu ku socdo. Haddaa rabti inaad ka hor timaado adiga waa dhehaysid labada qof isqabo iskhilaafayaan, waa ikhtilaafa dhacaya, xaas nin iyo xaaskiisa ayaa ikhtilaaf dhacayo. Macnaheeda ma haddii ikhtilaafkaas u dhaco inay furin u dhaca ma aha qasab, ayadoo la is ikhtilaafay ayaa haddana la isfahmi karaa. Walidalika ikhtilaafka xuluushiisa waxaa kamid ah xiwaarka iyo hadalka iyo in la hadlo ayaa waxaas ayaa kamid ah. Laakiin umuurta asaaska ah oo asaasiyaadka islaamka ah mar kasta in loo naqdo way qofka muslimka. Hadduu u naqanin oo itibaac alhawa ay timaado oo qof kasta hawadiisa uu raaco, waxaan filayaa Ilahi subxana wa tacalana waa noogu degay in hawada qofka uu raaco uu dhib noqdo. Saas daraadeed caalam alislaami markaa fiirisid, ma aha Soomaaliya keliya ma aha, caalam islamiga dhan markaa fiirisid, waxyaabaha aad iyo aad u saameeyey waxaa kamid ah ikhtilaafkaas oo ah waxaa arkeysaa masaa'ilkii xataa diiniga ah mararka qaarkood waa iyadoo ikhtilaaf aheeda waxaa leeyahay ikhtalafa alculamaa. Masale waxaa helaysaa culamada isku khilaafeen, laakiin nina waxay ka taagan tahay culamada maba isku khilaafi karaan, hal meel waa loo dhacaa. Marka ikhtilaafka iyadoo oo xukunkii oo sheekh hebelna uu saa yiri oo sheekh hebelna saa yiri in dadka ay ku wada soco karaan, oo ninkan hadduu yiri weysada hebel waa ka jibisaa, kana ma ka jibis oo yiri, inay cibaadada Ilahi subxana wa tacala saas ku soco karto dhan ayuu kasoo horjeeda. Wuxuu ku leeyahay khilaaf waa inuu dhacaa. Oo maxay tahay khilaafka? Waa inuu mid ka baxaa meesha, kan iyo kan waa mid baxa. Xataa masalada tarjiix markii laga hadlayo ee fuqahada ama culamada ka hadlayaan, Waxay uga hadlayaan keliya min baabi ijtihaad way laftigooda, daliilkaas saas inuu rajaxin uu arkaa, laakiin ma aha qadci, ma aha qadci, tarjiixiisa qadci maaha, qasab maaha in la qaato. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka aqoon darida caalamka islaamka oo lagu soo imtixaano waxaa ka mid ah nin kasta wuxuu leeyahay ikhtilaafka khilaafa lagu bedelo. Khilaaf maxay tahay? Labadeena mid ha joogo, labadan ra'yi hal ra'yi hala duugo, kan kale ha socdo. Masalada inay ikhtilaaf tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala min aayaatihi ay ka mid tahay, oo qofka dadka fahamkooda Ilahay waa kala duway, wuxuu kala duway cuquushoodu kala duway, waxaasoo dhan ikhtilaaf Allah haddana. Laakiin ma aha ninka hadduu caqligiisa fiican yahay inuu yidhaaho dadka caqligooda liita dhanba anaa ka kormaraya ama anaa ayaga reeba meesha ka saaraya, dadkaas keliya hanoo joogaan, ma aha masalada. Waxaan leeyahay marka caalam islam markaa aragtid masaa'il oo diini ah oo aragteen dagaala meel ka socdo, nin kasta ra'yigiisa ayuu hawadiisa raacay, wuxuu leeyahay keyga haddaan la qaadanin dadka dhan waa gaalo oo tataruf dhinaca ka dhacay. Mid kale asagana diintii xag jirig dhinac kale kaga yahay oo diinta ayuu ka tegey. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay keeni karaan marka halaag ummadda Ilahi subxana wa tacala inuu shiyaci dadka ay noqdaan, ay iska khilaafaan, ay isqabsadaan. Soomaaliya haddaan nahay nafsu shay, xataa dadka way kala qabaa'il duuban yihiin, dadka nin kasta qabiiloo ka dhashay, laakiin haddana waa la wada noolaan karaa. Ma aha macnaheed inuu qabiilkan qabiilkan kale u duugo oo isaga uu xaqiro ama uu yidhaha aniga wax kastaa qaadanayo, anaa qabiilka qabaa'ilka anaa ugu caqli badan, aniga waa waxayga in lesi maaha. Waa laysla noolaan karaa. Hadduu dhahay khilaaf waxa aniga ma qaadanayo ama waxay islaamka ma ogolo, dictator ma ogolo, wa amruhum shura baynahum. Maxay keentay xalka marka oo khilaaf ikhtilaafka lagu xallin kara maxay tahay? Waa iska sahlan yahay amarkaa shuura ka dhiganayna. Ani nin go'aan keligiis gaari kara ma laha. Go'aan ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado, keligiis inuu go'aan iska gaaro maba aha. Maxaa dhacay? Ummad dhan ay arrintan ka dhexaysaa. Haddii ummadda ka dhexaysana waxa amruhum shura baynahum, waa in la tashtaa. Haddii beri oo tashiga ka baxo oo yidhaho aniga waxaan rabaa sameynaa oo nin kasta uu yidhaaho kan oo mas'alada ay naqato keliya dastuura loo naqanaa. War dastuurka shalay anagaa adaa dhigatay, dastuurka ma aha kitaab muqadas maaha, waa xeer anaga ku heshiina wey. Haddii uu maslaxadeena iyo waxayna kormaan waxaa haddana waa fariisanayna mar labaad, waxaa leeyahay war maxaa danta noo ah? Dastuurka kama weyno, ummadda maslaxadeeda kama weyno. Waa laga yaabaa inuu heshiis qofka itifaaq almuslimiina calaa shuruuti, nacam, laakiin shardi muqadas maaha, ka aayad qur'aan ilahi subxana wa taala maaha. Waxaa ka weyn war halkee u socnaa annaga? Labada xaaska iyo odayga hadday iskhilaafaan inuu isagu yidhi anaa dictator ah waxaan rab sameyna, walow kunta fadan qaliid alqalb wanfadu min xawlik. Marka mas'aladan ma aha inay hal qof ku jihansaa, jamiica annaas oo mas'uuliyadda waa qaadaysa, macal baarlamaanka qaadayo, dadka shuurada qaadayo. Laakiin ninka hadduu yidhi aniga waxaan rabaa sameynaya, nabiga calayhi salam wuxuu ilaa yani qofka hadduu uu xishoonayn waxaa fasnac maa shita, in lam tastaxyi fasnac maa shita. Qofka hadduu xishoodka iyo waxa uu ka tago wuxuu raba iska sameynaya, dadka dhan waa ku qoslaya, hadhow qiimihiisa la arkaya, asaa la baranaya. Laakiin beri mas'uuliya ilahay qiyaamaha horteeda lagu weydiinaya, waddankaas maxaa haligay, muxuu ku qasmay, maxaa qasmay, yo u qasmay. Nacam, dadka waa kala taageeran, wax kala yeelan, masalada waxay taraysa mala masalada. Laakiin maalin waxaa imaanayo oo ilahay xaggiisa loo noqonayo oo xaqiiqada loo noqonayo. War yaa gaalka maslaxadiisa wado, yaa gaalka maslaxadiisa wadin, beri las ogaanayo. War ninkii gaal oo maslaxadiisa waday oo hoos wax uu soo sheegay oo wuxuu uu samaynayo, beri waxaa laga yaabaa. Walidaalika wadaninimada iyo islaamnimada maba kala haraan, saan hore u sheegnay. Waxaan leenahay marka nacam, qadka telefoonada. Halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha la rabay.
Ha, asaa kula hadla akti.
Ha, waxaan rabay sheekhow su'aal inaan ku weydiiyo. Ma ogi ah waxaa ka hadlaysa hadda barnaamijka furtay soo maha?
Waa garta.
Marka waxaan rabay hooyaday aan rabay sheekhow inaan xashka geeyo.
Waa garta.
Marka dadaa igu dhahaya adiga oo tegin hooyadaa ma geyn karta, anigana Yurubaan joogaa, labadeedina mar ma wala tegi karno, iyadii aan ay rabta inaan hadda horta iyada geeyo.
Waa dadkaas waa adaa ka saxan, waa geyn kartaa.
Aniga oon tegin iyada waan geyn karaa soo maha?
Waa geyn kartaa, ha.
Bas, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik.
Hay, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, ha.
Ha.
Ha, saaxib.
Nacam.
Ha, asalaamu calaykum sheekhna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal, hal su'aal.
Waa garta.
Su'aasha waxaa weeye, waxaa rabay waxaa ku weydiin rabay lacala aada u baahday inaa meel wax ka soo gato. Waxay dhaheen waxa haddaa rabta inaad gadatay bil kasta laba waxaa lagaa qaada lacag. Marka bil kasta marka lacag laga qaadanayo shayga rabo inaad soo gatan aad soo qaatay, marka bil kasta lacagtaasa bixinaya interest mise ribo ii koraya?
Adiga lagu weydiinaya ribo ku koraysa, ribo ma ku korayso, ma koray, eyga weydiin ribo ku korayso.
Ma ribo ma ii koreys, laakiin lacag gooni le bil walba bixinaya, lacagti oo sidee bil walba bixinaya marka.
Maya, haddii aad lacagta aad iska oo beeca bitaksiida la hadaa beeca aad waxa soo qaadato oo ayar bixinaysa, waa ogoshaa diinta, laakiin haddii ribo ku koraysa ma banaan.
Ma ayr ayr ma forever bixinaya ilaa wixii soo qaata ka celinaya.
Waxa ii sheeg wuxuu yahay, waxa aa celinaysa maxay tahay?
Waxaa weeye company oo baabuur iibiya. Marka baabuura soo qaatay, every month £200 camal la bixiyaa.
Haye.
Marka ilaa every 3 yearsna baabuurada waa la bedelaa. Marka forever lacagta soconaya. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiya dee diinta.
Arrintaas akhi ma ii caddo, waxaan jeclaan lahaa si gaar ii soo wac si ay igu faahfaahidisa aan u ogaado.
Marar badan aan isku soo day inaan kusoo waca, laakiin waxaa telefoonka
Teleefonkayga qaado, teleefonka centerka qaado.
Waa haya telefoonka.
Isoo wac insha Allah si arrintaas uu ogaado.
Waa insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan ku weydiin lahaa.
Waa garta.
Haddaa qof afgaartaan ama idinkaas afgaarin uu qofkii xanaaqo oo aa raalli oo ku tiraahdo, uu raallidii diido, wax dembiya miyuu qofku ku leeyihiin mise cibaadadiisii iyo wax ma u dhimaysaa qofkaas, maadaama uu diiday isagu cafiskii uu diiday, aniguna aan rabo qofkii inaan cafiyo oo cafiyo masaamax aan ku dhaho qofkii?
Maya, asagaa markaas dembi ku jiro, adiga wax dembi a ku jirtid ma leh insha Allah.
Oo salaadaydii iyo waxaygii iyo waxaa leeyahay khamiista iyo isniinta marka Ilaahay magacyada kor la geynayo, ani wax dembiya ma ku leeyahay?
Maya, maya. Maya. Wa khayruhuma man bada bisalaam, aad mar haddaa aan salaada waa ka khayr badan tahay insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, salaam.
Baaraka Allah fiik.
Wadanka Norway aan joogaa. Waxaa raba gabaro saaxiibtay su-aalo ay qabtay inaa maxay ahayd hadduu Ilaah yiraahdo igaga jawaabtid.
Haye.
Gabadha walaashay 4 sano ee inta joogtaa.
Waa garta.
Ninkeedana maalintoo joogaa shaqaa lagu xiray. Shaqadiina dhaqmo iyo waxaasay rabtay. Marka waxaa le meesha duqooshada le ku haynaa la dhaqmo iyo waxaas imayno, 4taas sano shaqa iyo waxaasay ka daba wareegaysa.
Waa garta.
Marka meesha duqooshadana ma ka shaqaynaya tiri, mar walba oo shaqa loo keena meeshaasaa banaana ma rabtaa la dhahaa.
Maxay ku diiday?
Meesha waxay tiri surwaalaa la gashanaa.
Waa garta.
Waxaan kala kulmi doono ma ogey tiri, ile meesha maaragtay horta qasabna waa inay surwaal la gashto.
Wallahi aniga ma fahmin, dad dharkooda wax lagu kalifayo ma arkin. Yurub waan joogna intaas, dad la dhahayo waa jira form darees la gashto, laakiin qofka goono iskuulaadka carruurta dhigtaan, gabdhaha sarwaal ma gashtaan, goonay qaar ku tagaan, laakiin midabkii oo dharkii dharkii uniformkii dhur Hadduu qofka shaqaale yahay dharka rabo laguma qasbi karo, midabka waa lagu qasbi karaa oo uniform ahaan, laakiin la dhaho sarwaal la gashaa, waxyaabahay Soomaaliya iska dhaadhiciyeen oo lama gashan karo iyo dharaa lagu qasba iyo waxaas wax ma ka jiraan.
Iskuul maahan meesha meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo waa sheekh.
Waxaas
Uniformka soo surwaal iyo shaati maahan yaa sheekh?
Qasab maaha, goonay ka dhigan kara uniformka, dharkaasoo goonay ka dhiganaysaa, maxaa u diiday? Sharwaal shaar weyn oo holof holof oo cawradeeda qarinayo yaa u diiday?
Okay.
Nacam.
Saasay samayn kartaa.
Nacam, ha.
Okay, meesha haddii goona laga helayna, goonada halkee ka keenaysaa?
Wallahi haddii arrinta xuji la raba in laga dhigo qofka sarwaal loo banayna, haddii goono loo heleynayna waa iska joogeysaa, ma loo banayna. Haddii meel goon laga helayn ma aqaan aniga, sarwaalka maku aadeyso.
Okay, meesha uniform loogu talagalaa jiro oo yaalo, uniformkaas inay la xirto ilan meesha goono ma loogugu talagalay. Uniformkaas waa lasoo dhaqa, waa la keenaa, qof walba balaaskiisa lambarka uu qaadan karo uu ku xirina, ilan wax oo adig keensanaysid ma ahan wax oo dharka ku shaqaynaysid.
Dharkaa shaqaysa haddii geedka kor laga gashana geed weyna qaadan kartaa, waa fiican yahay kaas, dharkeedan hoose ugu jiraa.
Okay.
Nacam.
Hay sheekh, salaam calaykum.
Baarak Allah fiik insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Waxaan rabaa shiikow, duq oo waxaa jirta ayeedey oo aabahay eedu ah.
Waa garta.
Ilmana ma qabin.
Waa garta.
Way dhimatay, marka may dardaarmin. Markasta marka la boos bay nus bay hal boos bay lahayd.
Waa garta.
Marka markasta waxaa dhihi jirnaa wa ayeeyo iska dardaaran, waxaan sadaqa ha lagaaga dhigo, ha laguu bixiyo, ha lagu waqfi ha lagaaga dhigo. May dee way markii dambena da weyna way ahayd.
Waa garta.
Marka waa isku dardarsantay, waxba may dardaarin, way dhimatay.
Waa garta.
Marka wax aabba ka xigana ma joogo, inta kale ilmay sii dhadhaleen waayo wixii xigo, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka oday markaas aabba ka weynaay ayaa sabarlookadii ka qaatay.
Waa gartay.
Markuu sabarlookadii ka qaatay, duqa asaa ka hor dhintay.
Waa gartay.
Odaygii markuu ka hor dhintay, marka odaygii sabarlookadii ilmihiisiyaa ku dhegay.
Waa magaciis maa ku qoran?
Kuma qorno, magaca duq baa ku qoran.
Waa gartay.
Marka waxaan inaan weydiina rabnaa, marka wixii dhaxalay, marka hadayna dardaaran, wixii dhaxalay gelayaana la yidhi.
Dhaxal galaan, laakiin dacway u baahan tahay, maxkamadaha ka dacwooda arrintaas, maadaama ilmaha ay ku dhegan yihiin, si loo xaqiijiyo magaciisa uu ku qoran yahay ilmaha aabahooda askala.
Ma ku qorno magacooda, kuma qorno, magaceediyaa ku qoran.
Arrinta maxkamad hala geeyo marka, insha Allah, maxkamadaha Soomaaliya geeyo.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Ay, baarak Allah fiikum. Dhinac kale, halow, halow. Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh ma ku jira khadka? Sheekh, ma ku xiri kartaa?
Ha, asaa kula hadlayo.
Asalaam sheekh, Maxamed Farax la Sweden ka.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Adahaara, su'aasha dahaarada xaggee ku socotaa?
Waa gartay.
Dahaarada awalan qofka waa inuu biyihii la yimaadaa marka qofka istahaarinayo. Soo saas maaha?
Haye. Waa ku maqlaa, ha wad.
Bacda dahaara, qofka markuu istahaariyo bacda dahaara, qofka waa weysada waa inuu hormarsado saddexda siyaabood oo qofka isku dahaariyo oo qubays ka hor.
Nacam.
Marka yar saaxiibka wuxuu dhahay marka haddii aan istahaarinayo oo qubayska ka hor ama aan la imaado ama weysada aa qaato, qofka coridiisa uu taaban karo dhan soo qubaysanayo.
Sax.
Marka bacdeen haddii coradii taabto, soo weysadii ma haddana ma iga jabayso oo marka qaab sidaas ah?
Waa ka jabihaa. Waa ka jabihaa.
Ha, okay, ha, marka weyse ka marka qubayska maa lagu noqonaya weyse ka ama marka qubayska dhamaysa kadib?
Ya akhi,
Waxaa leeyahay marka
laba xaalaba waa suuragal, waa sameeya qofka inuu marka hore uu sunno u weyse qaado. Horta marka hore inuu maxalka ka dhaqo, intuu u dhaqay u weyse qaadin, inuu maxalka laftigeeda u dhaqo, meesha uu janaabada ka timid laftigeeda inuu dhaqo, oo markaas kadib uu weyse qaato sunnadan saas waa, kadib oo qubaysto oo cawradiisa u taabanin, oo niyo iyo qubeyska, niyadda iyo qubeyska iyo kii weysadaba u kulmiyo, asagoo cawradiisa taaban oo soo baxo. Taas waa suuragal. Ama inuu caadi u qubeysto, qubeyska caadiga marka ugu dambeyso, oo intuu markuu qubeysto kadib inuu yidhaha marka mid niyo oo wudu inuu la yimaado, oo asagoo oo qaawan qubeysanayo inuu weyse qaadkiisa u samaysto markaas haddana, taasna waa suuragal. Iyo inuu caadi u weyse qaato.
Jiro marka haddii sheekh raali noqoto inta qubays ku jiro, marka meel ka mid oo taabto, marka qubayska ma dib ugu noqonaa mise qubays weyse bas u qaadan karaa?
May, weysada ku noqonaa, weysadaa jabaysa, cawrada taabashada weysaday jabisaa.
Ha, bas marka qubays lagama rabo markaas, weyse bas ku noqon karaa.
Nacam. May, qubeyska cawrada taabashada shardi maawo in la dhaqo waay.
Ha, bas.
Nacam.
Ma
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Haa.
Nacam.
Sheekhaa rabaa.
Asaa kula hadlayo.
Haa sheekha, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Haa, su'aasha ugu horeysa horta waxaa waaye, diinta islaamka maxay ka qabtaa haddii oo sanka la durto ama dhegta la durto meel ka mid ah?
Arrintaas waan sheegnay, dhowr jeer waan sheegnay. Sanka arrinteeda diinta curfiga waxa madda aayad ay qur'aan mamnuucay ma jiro, laakiin dhaqanka islaamka waa qiimeeyey. Dhaqanka haddaa u leedahay oo reerkaaga dhaqan ay u leeyihiin inay doorataan duro, laakiin markaa tashabuh bilkufaar ay tahay oo gaala a kaga daynaysa, ma banaano.
Haye, dhegtani?
Dhegta waa bannaan tahay.
Okay, su'aasha kalena waxaa waaye, dooro oo waxaa dukaan oo dukaamankan hadda caadiga dooro haddaa ka soo gadatid, dooradaaseti maxay dhibeeni? Ama aa ka soo cuntid hambeegar oo dooro laga sameeyey McDonaldska?
Tabcan digaaga mar kasta meel xalaal hadda oo helaysid, meel xaaraan ka gadan.
Haddii oo heleyninne?
Dabcan haddaad helaynin, meesha halka laysku haysta gaal maaha masalada tacaamu aladiina uutuu kitaaba laysku haysto, waxaa laysku haystaa qalitaankeedii digaaga.
Haa.
Digaaga waxaa la yidhi bistoolay ku dhuftaan ama intii qalin la gaarin dhimataa, marka bakti wey, saasaa loo diidaya. Marka kariska ma aha masalada, waa gawraceedii hore.
Okay.
Nacam.
Jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum, Sheekh Sulima.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo oo ku saabsan arrimahan kaarka creditka la qaato.
Maxaa la qaadanaya?
Kaarkan creditka la qaato oo deynta ah.
Waa garta.
Waxaa haystaa kaar credit ah. Kaarkaas marka waxaa bangiga uu igu siiyey in 12 bilood inuu yahay rent free haddii aad kusoo celinaysid interestiga, in wax interest aysan ku saarneyn.
Waa garta.
Haddii 12 bilood la dhaafo, markaas kadib waxaa bilaabanaysa interest.
Waa garta.
Marka haddii kaarkaas 12-kaas bilood ka soka aa lacagta ku bixinayo, waxay igu dhaheen bangiga wax interest ku saaran ma laha.
Waa garta.
Laakiin 12-kaas bilood markii la dhaafo kadib waxaa ku saaran interest adiga.
Waa garanaa akhi. Kaarkaas creditiga marna waa daruuro oo marka tigidhada la goosanayo kale iyo cash meel ku goosatid male, internet marka goonaysa, kaar creditiga u baahan tahay. Laakiin masaladaas oo kale inaad dhahdid interest 12 leema saarayo, aad deen kusoo qaadato, lacag aad kusoo qaadatid, may ma banaano. Maxaa yeelay qof inuu caqdigaas oo kala galo oo aan daruur u geyneynin waa mushkilo. Walidalika dadka waxaan ku yidhaha masalada laba qool leedahay culamada qaar dhahayo heshiiskaas oo ribada in la galo ma banaano, maadaama lagu dhahay ribaa ku kori doonto, xataa awood intaad bixin. Haddii ba lagu dhahay ribaa ku kori doonto, culamaa tiri maadaama caqdigaasaa xaaraan, heshiiskaas aad galaysid, maadaama aad dhihi doonto ribaa bixin doonaa, niyadda waxaa kaaga jirto inaad gaaraynin, laakiin heshiiska waxaa ku qortay inaad haddaa gaartid aad bixinaysid. Saas daraadeed culamo qolkaasi qaad, qaarna maadaama daruuriyaadka wadanka wadamadan ku nool nahay oo mararka qaarkood daruuri u yahay, sida safarka oo kale iyo waxyaabo oo
Alaab oo kale haddaa guriga geynaysid sidoo kale.
Alaab oo lagama maarmin oo daruuro keenaysa iyo inaad ku fusheetid dhib ma laha. Markaas oo kale baabu daruuraad ay soo gelaysaa, waa ku isticmaal. Lakin inaad tiraahd maalin kasta kaashka waa gashana, kaashan kasoo qaadanaya, hadhow waa iska gudi doonaa, arrintaas ma banaano.
Ah, okay. Su-aal kale marka waa ku weydiinaa. Waxaa ka shaqeeyaa taxi. Company-aan u shaqeeyaa. Marka marmarka qaar waxaa dhacdo callka marka ma ogaa kartid meesha marka aa helaysid callka waxa uu yahay, qofkaa meeshaa geynaysid iyo meeshaa dhigaysid. Marmarka qaara marka waxaa jirta qof shaksi ah aa qaadaysid oo meel khamri lagu gada aa geynaysid qofkaas. Marka haddii aa callkaas aa aqbashid, waa ku qasban taha marka inaad qofkii qaadid oo meesha aa geysid. Marka arrintaas oo kale ka waran, company noo shaqeeyaa markaas?
Maya, ma diidi kartid. Waxaad diidi karin waa geynaysaa markaas oo kale, maxaa yeelay companyga u geysay, adiga geyitaankaaga ma aha masaladaas oo kale. Marka company u shaqaysid oo callka uga, haddii aad lagu sheego oo lagu yidhaaho ma kala joos ma leedahay, meeshaasaa geynaysaa ama waxaa sameynaya, waa dooran kartaa. Marka waxaa dhigi kartaa maya, callkan ha laiga daayo, mid kalan qaada. Lakin haddaa company u shaqayso oo shaqa aad tahay, waa qabanaysaa insha Allah.
Waa mahadsantaa sheekh, salaam calaykum badan, jazaak Allah.
Dhinaca kale, hallow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Haa, walaal, sheekh iyo gudbi.
Asaa kula hadlaya akhti.
Haa, sheekha, waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Haye.
Dahabka meeqooga oo sakada ku waajiba markuu gaaro?
Dahabka sidiisaba asal us xataa maalka lacagtaasaa asal u ah. 85 gram wixii ka badan, 85 gram wixii ka badan zaka waa ku waajibtaa. Laakiin hadduu yahay dahabaa xiranaysid oo dhagay iyo sad iyo hal sad aa xiranaysid, zaka kuma waajibta kaas.
Maya, waa qaybo kala go-go-an oo wax yar yar oo isku imaado waaye, maahin wax isku xiran maahan.
Aad mu badan ma labis labis ahaan ma ugu tala gashay mase waa wax badan aad u badan wey?
Maya, labis ahaan aan ugu talagalay waa, laakiin waa saddex joog oo yaryar oo labis aan ugu talagalay.
Maxay dhan yihiin?
Adiga haddii la isku celceliyo 90 iyo xoogaa way gaarayaan maleyna.
Ma kuwaas zaka lagama rabo.
100 Meelahaas.
Waxaa gashatid zaka lagama rabo, waxaa gashatid yihiin.
Laakiin hadda meel kale iga jiraan oo ilama yaalaan, qaaraan ka gashtaa, qaarna meel kale iga jiraan.
Shardi maaha inaa mar kasta aad labisata. Haddii aad labis usoo iibsatay oo dahabka la labisto uu yahay, hadduu aad u fara badnayn zaka lagama rabo insha Allah.
Hadda waa 100, haddii cirku u boodo waa 100 meelahaas.
Laa ba'sa, wax laga rabo ma iga muuqato halkaas.
Haye, jazaakum Allah sheekh.
Naam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum walaal, shiiqaan rabe.
Asaa kula hadlaya akhti.
Halo.
Ha, TV-ga iska gaabi, telefoonka iga soco.
Asalaamu calaykum sheikh. Sheikha, waxaan rabay su-aasha hadeer oo kale dahabka.
Nacam.
Dahabkaan rabay, dahabka maxay atood ii sheeg, ilaa iyo 300 oo kiilo.
Kilo.
Gram, I mean. Laakiin waa qaarna caruurta iskale, qaarna anaa iskale, oo wax isku daran.
Dahabka hadduu u yahay dahab la labisto oo labis a ugu tala gasheen, hal sad ama laba sad, waxyaabo yar yar, zaka kuma waajib. Waxaa la yidhaha kaas dahab mama la dhaho, xuliy mara allah cinda alfuqahaa dahab lama dhaho, xuliy almara laha laa zakata, laa tajib calayhi zaka, zaka kuma waajibto.
Hadda gabdhaha iyo aniga kuweyga haddii la isku daro ilaa 300 waa gaaraa oo garaam.
Wax yarta ha ahaada, haddii lakala leeyahay oo dad ay gashtaan, zaka lagama rabo xuliy mara.
Okay, lacagtana meeqa camalaa la rabaa in saka laga dhiibo markay taalo?
Waxaa laga bixinayaa kunkii 25 la bixinaya.
Waa lacagta marka ilaa iyo muddo meeqay ooleysaa meeshaas oo aan la isticmaaleyni marka?
Sanad inuu kasoo wareegdo, qiimaheeda lacagtaas, qiimaheeda inay gaarto 85 gram, qiimaheeda inay gaarto lacagtaas 4000, 5000, qiimaha 85 gram. Markay gaarto oo sanadna kasoo wareego, kunka 25 laga bixinaa.
Lacagta marka ilaa 4000 gaarto waaye.
4000 ma ku dhihin, 85 gram qiimaheeda waxay rabtaa ama saddexay naqi kartaa, labay naqi kartaa.
Okay. Waa mahadsantaha sheekh, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam, dhinaca kale.
Waryaa Deeqo.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Waa sheekhan su-aal ku weydiiyaha.
Haye.
Sheekho, waxaan ka shaqeeyaa keeraan ka shaqeeyaa. Marka markaan adeegan u doonayo liisa ii dhiibaan liiska, marka somehow marmara waxaa ku jira adeegooda qansiirka oo kale ku jira. Marka waxaan sameeyaa marmar waa soo waayey, suuqi ma yaalo, anigoo ka cararaya. Marka beena way igu taho ka berigii hadduu maqlana ma ogolo.
Ma u sheegtid maxaa been kugu qasba waqti maa tira ani muslim waa ahay, lacalla waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku waafajiyo ee ogolaada aan ku tiraa qansiirka yaa lay dirin dad
Waa sameeyaa somehow, kuwa qaarkood oo u sheega way iga yeelaan. Marka haddii aan u gado.
Maya, haddii aaba ay kaa yeelayaan oo aana dhaaftid, ha gadin. Wixii daruuro oo marmar ay kugu yimaad adoo qalbiga karahanay gad. Nacam.
Kuwa iyaga kuwa qaarkood waa laga sasabi karaa, laakiin kuwa qaarkood ma kaa yeelayaan.
Waa cabsida dadka inta badan, dadka idinkii cabsida inay ku jirtaa. Ninka Ilahay tala saarta, Ilahay wax kasta u sakhira insha Allah. Ilahay tala saarta.
To hadda waa haddii marmar liiska igu jirto ayaduna ogoleyn, waa u gadi karaa maayo leedahay?
Wallahi shaqada inaad ka tagtid xataa haddii shubhaa ku jirto, halkaas shubhaa ku jirto, faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi. Haddaa shubhadaas aad diidid oo qalbigaaga diidid, ka tag shaqada. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waa mahadsan tahay, khayr ilaah kusiiyo. Waxaan ku weydiin rabay hal su-aal.
Nacam.
Oo ku saabsan meel aan ka shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa meel oo warshad oo lo-da iyo lagu liso. Marka dharan gashanaa oo uniform ah. Marka intaan shaqada ku jirno, marka waxaa nagu firdhinaya xaarkeedii iyo kaadideedii iyo waxaas. Marka inaan tukanana waa rabnaa. Marka maxaan ka samaynaa arrintaas?
Waa iska dhaqaysin, dharkaas iska bixiyo, isdaahiriya, weyse qaata, dharka dhar nadiif ah sameysta oo ku tukataan oo gaar ah, kaas ku tukada.
Laakiin inta dharkaas wax naga gaareen ma ku tukan karno?
Maya, maraabat alibil, geela waa nasaa lagu soo aroor, waa la banin, laakiin lo'da iyo ariga ma aha.
Lo'da ariga lama ogola.
Nacam.
Jazaka Allah khayr, ilah khayr ha ku siiyo.
Aamin. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Waa sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Awalan jazakum Allahu khayr, yani awalan jazakum Allahu khayr, sheekh.
Jazakum Allah.
Faa'iidada aad noo faa'iideynayso. Su-aasheedu waxaa weeye, sheekh, dad badan ayaa waxay ka shaqeeyaan oo muslimiin dukaamada waaweyn sida Morrisonka iyo Asdaha iyo kale.
Waa garta.
Marka dadkaas kaasada fadhiya waxaa dhacdaa mararka qaarkood waxaa loo keenaa doofaar, waxaa loo keenaa khamri, waxyaabaha yani muslimka uu xaaraantinimeeyey.
Waa garta.
Marka waa iibinayaan oo waxa weeye mataqaana mishinkii loogu talagalay ay marsiinayaan.
Waa garta.
Qaar waxa weeye delivery, waxa weeye khamrigiyaa la keenaa, doofaarkiyaa la keenaa, shalfashyadii ayay saarsaarayaan.
Waa garta.
Marka dadkaas mushaarka ay meeshaas ka qaadanayaan xalaalnimadiisu see tahay, Sheekh? Jazaakum Allahu khayr.
Akhi, qamrada horta ha laga saara meesha. Qamrada iyo qansiirka isku mid maaha. Maxaa yeele qamrada nus oo sagaal qeyb oo xaaraantimiya ku jiro oo qaaditaankeeda ka mid ah. Marka ninkan tiilka fadhiyo oo saan u qaadayo, xaaraanta soo gala kaas. Qaaditaanka u qaado dhid uu ka siiyey, dembi uu ku jiraa. Marka ninkaas waxaan leeyahay, hadduu tiilka fadhiya ka tago, maxaa yeele qamr haddii ay timaado. Ama masalada qansiirka waa masala shubha weye, maxaa yeelay qansiirka isaga akligiisa la xaaraantimeeyey, xayawaan xayawaanada kamid weye oo nacam islaamka nooma balan, nijaasna waa yahay, oo qofka hadduu galofis wax gashto oo nijaas iska ilaaliyo sida nijaasaadkaas oo kale. Marka wax kasta oo xaaraan ah oo nijaas ah ma laga shaqayn karaa? Mas'alada ma aha masalada degada xayawaanka iyo xataa iyo dadka nijaaso weye, laakiin haddana waxaa looga faa'iidaystaa beeraha iyo waxaas darada ka shaqeeya oo saxaradaas qaadayo oo lacag ku qaato. Marka masalada nijaasadeeda maaha. Marka laakiin meesha kale ee uu shubhada kaga jirto waxaa tahay atacaawun cala alithmi, dembi ayaa dad lagu kaalmeynaya. Dembiga kaalmeyntiis asagana qaybo u kala baxay shareecada naftigeeda, maxaa yeelay dembi ka weyn qof kufri ku jiro oo dembi kale ka weyn ku jiro ma aha qofka muslim waay. Hadduu qof muslim oo xaaraan siinayo, tacaawun cala ithmi la dhihi karaa ama dulmi ku gargaarayo. Laakiin nin gaal ah oo asaga wax u xalaaleysan ama isaga waxba kala dhowrnayn, masaa'ilka marka mutashacab waa marka oo karaahiyatun ligayriha iyo xaraamun ligayrihi, waxaas inay soo gasho waa laga yaba. Walidalik baabkaas oo qansiirka markay timaan baabka shubhada ayaan geliyaa. Marka haddii marka hooshay qabtaan dadkaasaa sheegaysa, marka haddii tiilka uu fadhiyo qamro lacagta kasoo gasho, marka lacagtiisa waa lakala safeeyaa. Wixii oo qamro kasoo galo xaaraan wey, ma banaano. Laakiin wixii kale oo waxaan kale uu marsiiyey mana kala saari karo. Walidalika inuu ka taga u sababtaan udhahayna taas weye. Ama hooshuu qabto hadday xalaasheeda iyo xaaraanteeda ay badan tahay, mar kasta xalaasha ay badan tahay, lacagtiisa xalaal noqonaysa. Arju llah insha Allah markii qamrada laga reebo inay howlihiisa kale xalaal u noqonayaan. Nacam.
Jazaakum Allahu sheekh. Sheekh, adiga naftaaduba waad aragtay dukaamadaas hadda anugu aan ka hadlaa.
Nacam.
Qaabka dadka kaasooyinka fadhiya ay wax u iibinayaan.
Nacam.
Wax kala soocan ma jiraan.
Nacam.
Haddii caana la keeno, haddii doofaar la keeno, haddii khamri la keeno, marka ma waxaad leedahay bishu markay dhammaato dadkaas mushaarkaas soo galaa waxa weeye mataqaanaa xalaal maahan?
Akhi, lacagta xaaraanteeda waxaa ka daran horta ninka qamrada qaada dembiga ku jira, waa inuu ka tagaa meesha. Qamrada qaaditaankeeda dembi ah, laakiin qansiirka qaaditaankiisa dembi ma ah, oo nas kuma soo aroorin qansiirka ninka qaada inuu dembi uu ku jiro. Qansiir meel hilib qansiir daa qabatid ina siismada laga hadlaya maahan. Marka qamrada waxaa ka saaran ku yiri qamrada ama xalaal ha u ahaa, sicirkeeda iska dhaafay, qaaditaankiisu dembi ku jiraa oo Ilahay subxana wataala kuwi uu naska uu la lacnadiyo soo galaya. Marka nin lacnad ku socoto oo dembi ku jiro inuu yidhaaho waxaan ka fikiraha xalaashe lacagtaas xalaasheeda suuragal ma, qamrada inoo ka tagaa. Saas daraaddeed aniga dadka oo hoteelo meelaha dukaamadaas waaweyn ka shaqeeyo waxaan aan mar kasta aan kula taliya inay teelka ay fariisanin. Dukaanka howlo badan ayaal dhan, qayb qamrada ka shaqeynin, qaybaha kale ka shaqeey. Teeska ka shaqeysa, qaybta qamrada iska daa, qaybta dharka ka shaqeey, qaybtaas ka shaqeey, waa ku banaan, xalaal wey. Laakiin inaad beri aad meel xaaraan fadhiisad aad tiraahd lacagteeda xaaraan miya, dabcan lacagta mar kasta fiir, lacagta xaaraan ma naqato, kasbigay kusoo gashay xaaraan ku noqotaa. Lacagta sideeda lacagta xaaraan ma qato, ceynteeda xaaraan ma naqato, laakiin sidai kugu soo gashay oo kasbiga a laga hadlaya. Aabbaha hadduu dukaan qamri lahaa oo qamri uu ka dhintay, maalkaas oo qamriga ah oo ka shaqeeyey, maalkaas waa dhexli karta adiga, xalaal ku yahay adiga. Maalka xaaraan ma aha. Aabbaha oo lagu ciqaaba habkuu kusoo gartay asaga inuu ku kasbaday dhinaca xaaraam ah, laakiin adiga xalaalay ku tahay. Haddaa warac ugu tagayna dhehaysa aabahi waa aqaana qamri iyo qamaar u dheeri jiray, lacagtiis ma dhaxlaya haddaa dhehaysa, adiga ku tahay, laakiin sharci ahaan xalaalay ku tahay adiga. Marka ninkan juhdigu sameeyey oo saacaduu meesha fadhiyey, lacagta xalaal waa noqonaysaa, laakiin dembiga khamrada waa gaar, markasta iska ilaaliyo. Nacam, waa fahantaa filaya.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Nacam.
Cumrigaaga cumri khayr qaba oo barakaysan Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin ya Allah.
Annagana waxaa weeye jawaabahaaga Ilaahay ha nagu anfaco.
Aamiin, jazakum Allah.
Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Alaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kii hore sheekh seeta?
Alxamdulilah akhi.
Fiican rabo waa nin la yidhaahdo Maxamed Yare, kaasoo wacayo Buulaxaawo.
Maasha Allah, Ilaahay ku barkay akhi.
Masaladiina ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabay sakada inaan wax kaa weydiiyo adoo raalli.
Waa garta.
Waxaan rabay sakaan rabay inaan bixiyo. Masal ahaan xoolo ayaan leeyahay, xoolaha dukaanna waan leeyahay. Marka gaari ayaan soo gatay, gaariga lacag deyna ayaa laiga leeyahay. Marka gaarigaas lacagta ku jirta ma la sakeynahayaa? Lacagna waa laigu leeyahay. Marka lacagtaas markii aan deynka waxa xoolahaygii aniga ii yaalay oon haystay oo dukaanka miyaan ka jarahayaa lacagta laigu leeyahay deynka ah? Markaas wixii saara miyaan sakeynaya? Waa qodob. Qodobka kale oon rabo waxa weeyaan gaariga asaga lacagta ku jirta ma la sakeynaya?
Nacam, lacagta oo deynta lagugu leeyahay waa ka saareysaa marka hore. Maxaa yeele lacag milkigaaga maaha, adi ma lihid. Ninka zakada shuruudeeda waxaa kamid ah inuu qofka milki tam aad leedahay, wax aad leedahay, maadaama adi lagugu leeyahay lacagtaas oo lagu deynay kugu tahay, ma lihid adiga, ka saar lacagtaas deynta ah. Taas waa su-aasha koowaad. Ama gaariga lacag lagama lacagtiisa maaha, haddii uu wuxuu soo saaro oo soo saaro ayaa zaka ku waajibtaa. Laakiin arrimaha manquulka ah sida gaariga iyo guriga isticmaashid iyo gaariga aad isticmaashid iyo wax zaka lagama rabo. Nacam, TV-ga ka dhegeysana male walaalka. Dhinaca kale, halow.
Sheekh, Allah ku barakeeyo, aad baan ufahmay, aad baan ufahmay. Masalada kale aan rabo waxa weye, adoo raalli ah, cunug ayaa saqiiray.
Baarak Allah. Haye, waa ku maqlaa.
Cunug ayaa saqiir, ha sheekh, cunug ayaa iga saqiiray. Cunugaas markii uu nafta uu marka saa qofka kasoo baxay ayay nafta ka baxday. Marka cunugaas ma loo walqali karaa?
Ma ooyey
Cunugaas goormaa walqal ugu yeelan karaa?
Ma saraaq mau kusoo baxay oo masoo oynaya kabacdi hor ka dhinta mase maydu kusoo baxay?
Isagoo mataqaanaaye maya, hadaaq buu kusoo baxay bes ah.
Hadaaqu kusoo baxa, ha, waa u anqalaysaa insha Allah. Nacam, axkaamteeda qofka caadiga uu leeyahy insha Allah.
Ay sheekh, jazakum Allah khayr, Ilaahay.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Ha.
Tafadali.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Shiiqo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo gaba ninkeyga weysada miga jibiyaa?
Ninkaaga?
Weysada miga jibiyaa?
Weysada ma iga jibiyaa?
Ha.
See weyse qaataadee? Fooda ma masaxdaan idinka sida Shaaficiyad Soomaalida kale mase?
Maya, tinta masaxaa.
Maya, madhabka kale waa qaadan kartaa markaas oo kale oo aan kaa jibinin.
Miga jibiyo.
Nacam, aniga laakiin madhabka waxaan qaataa inuu ka jibiyo.
Okay.
Naam.
Waayahay, okay, mahadsan.
Dhinaca kale, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekaan rabee, sheekha.
Asaa kula hadlaya.
Ha, sheekow, waa ku salaamay. Waxaan rabay maxay ahaydtay, lacag ayaan yaboohay meeshaan telefishinka.
Baarak Allah fiik.
Lacagti marka laba meelood, labadii laba meeloodaan buugaan ku qoray, xasuustaa xoogaa iga tegaysaan u joogo.
Waa garta.
Marka buugga aan ku qoray midaan arkay, kiiyaan u gudbiyey lacagtii.
Waa garta.
Ma sheegnay. Marka meesha kalaan haddana meel ku arkay.
Haye.
Marka midaasaan umaleeyhaye lacagti waa bixiye, mid kalaan haddana meesha ku arkay.
Waa garta.
Marka maxay noqon kartaa?
May, waa bixinaysaa haddii aad adi aad ku qorta og tahay lacagtaas kalena bixi insha Allah, sadaqayn ku naqanay, faa'iiday ku tahay insha Allah.
Ha, maya, hadee gacanaanan ku haynin wixii Haddaan haayo dhibba malaha.
May, markaa heshid. Markaa heshid.
Wax iga horeeya aniga waayaba waaba alxamdulilah.
Nacam.
Laakiin midda aan bixiyey labada meelood midaan u yaboohay, waxaan u maleeyahay midaas inaan u yaboohay, midaan marka dambaan arka markaan lacagtii diray. Marka ma dembiyaa iga soo gaarana?
Maya, daahida maadaama awel ayoobahid aad muddo u qabanayo, muddada open iska heed, iska furneed, markaa heshid bixin doontid. Hadda markaa heshid bixi maadaama ay ku qorneed.
Haddii aan nacam aan bixi karinna, markaas aanan bixi karin.
Qolada meesha ay ku qorneed ma taqaanaa? Makuu qoran yihiin qoladii?
Maya, magac lee meesha ku qoran, magacaa ku qoran. Kuwa kale adreeskooda iyo teleefonkooda waxaasaa ii qornaay.
Tan hataa cidda u diraysa ma garanaysid?
Haa, ma garanaayo.
Qiimaha maku qoran yahay lacagta aad diraysid?
Lacagta waa xasuustaahoo 100ay ahaydba.
Maya, 100 le bixi adi, meel un ku sadaqay 100.
Haa.
Meeshay ahaata.
Marka Ilaahay gacantayda Haa, sheekho, waxaan rabay salaada maxay ahaydtay, markii matalan salaada aan dukanayo casirkoo kale, waxaan lahaa maxay ahaydtay, mar casirka ma ka hormarina sunno haddaan rabo mase waa ka daba marina?
Marka Ilaahay gacantaas oo geliya, ha. Waa ka horumarine.
Haa.
Ma laga daba marna casr sunna, ma laga daba marna.
Sida maaragtay maqribkoo kale waa ka daba mariyaa. Waa aqiinay anigoo yaroo ilmo dugsi qur-aan dhigtaa la ibarabo anigoo ilmo yar ahba, laakiin xoogaa hadda xasuustiyaa marmarsaan u jooga aan weynayo.
Maya, waa fiican tahay. Duhurki waa ka horumarin kartaa, waana ka daba.
Labana waa ka hormariyaa, labana waa ka daba mariyaa.
Waa fiican tahay. Casirka ka horumari, maqribkana ka iyo cishaha iyo
Cishahana labaan ka hormariyaa, labo iyo mid wintirana waa ka daba mariyaa.
Labada horumariska dhib male, waa iska daayi kartaa kuwa.
Labada hore waa iska dhaafi karaa.
Cishaha, ha.
Labada dambaan iyo winterkaan aan dukan karaa.
Ha, daarti afar ka dhig iyo witrka shan.
Afaraan ka dhigan karaa iyo winterka.
Ahi, waa afar iyo witr. Waxa fajarkana laba ka horumari.
Ha, fajarka laba sunadaan hormariya. Haddaan markaas ka bacdi Midda dukada Waajib.
Maasha Allah. Ilaahay ka aqbala. Anagana ducada hanaga ilaabin, insha Allah.
Ilaahay maaragtay khayr khayr Allah ku siiyo.
Aamin, insha Allah, baarak Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, igu
Asaa kula hadlaya, waqti.
Haa sheekh, waxaa weeyaan waxaan rabay laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Su-aasha koowaad waxaa weeyaan sheekh, waxaan dhalay afar ciyaal, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka cunuga labaad markaan dhalaaye ayaa dhibaato yar isoo gaartay. Marka ilmihiis wuxun igu soo jiideen, marka kaadi haysta wax iga soo gaaray. Marka waxay igu dhaheen markuu maxay ahayd cunugu soo yar u weynaada, waxay igu dhaheen ilmo kale ma dhali kartid, waa inaan maxay ahayd caag iyo wax baan meel ku gelinayn meeshaas waan kaa qalaynaa, marka ilmo ma dhali kartid. Marka qalitaanka waan iska dhaafay sheekh, laba ilmoodaan kadib dhalay. Marka haddana waxay igu dhaheen weli ilaan wixii xanuunkii weli xanuuntaasna ima haya, alxamdulilah, ilmihiina Ilahi waa ii fududeeyay labadii dambe. Marka iyaga laakiin waxay igu leeyihin maya, ilmo kale ma dhali kartid. Labadaas ilmood ba iyagoo diidan baa Ilaahay maasha Allah aniga uu iska madax adeege aan Ilaahay tala saartay. Marka kadibna hadda ilaa hadda waxay leeyihin cunuga ugu yar waa 7 sano hadda. Marka waxay leeyihiin waxaan khatar baa ku jirtaa, marka haddaas ku dhasho Ilaahay ma dhihina dee iyagii dhakhtarin waayo, laakiin tay leeyihiin. Marka haddii marka sheekh ilmihii marka dee maxay ahayd iska celiya, markaasi dambi ma iga soo gaara maadaama iyagina ay saa leeyihiin?
Na waqti masalada haddii aad dhakhaatiir oo muslimiin ah waa buuxaan wadamadan, alxamdulilah. Su-aasha arrintaas aa weydiisid ay ku xaqiijiyaan oo dembi kaama soo gaaraya, ilmaha waa iska dayn kartaa. Maxaa naftaada inaa u tahluka.
Waa un tagay sheekh, dhakhtar muslim un tagay.
Ereygaas ma ku yidhi asne?
Oo GP-ga fadhiya, haa. Wuxuu igu dhahay maxay aheede waa run, maadaama halkaa wax kaa soo gaaray, culeyskii wixii dambe way kugu adag tahay.
Bes khalaas, waa dembi makaa soo gaarayo.
Ha, marka waxaan diidaa hadhow diinta islaamka inay maxay aheede
May, dembi kaa soo gaaraya.
Fasalu.
Fasalu.
Waxaa weya sheekh, odaygayga lacagiisa 3000 oo pound, marka wuxuu dhahay dahab ku gado, marka lacagtina way taallaa, marka saka ma ku waajibta lacagta?
Sanad ma kasoo wareegi?
Sanad way kasoo wareegtay sheekha.
85.
Laakiin iyada waxaan ka babixiyeybo dad ugu maxay aheede sadaqa yaraan ka yar babixiyey.
Maya, haddii lacagta ay gaarto qaybtii zakada wax lagu waajibinayo, 85 gram qiimahooda 3000 ma gaaraysa hadda?
Ma garanayo kolley sheekh.
Weydi haddii intaas haystay sanad kasoo wareegta, kunka 25 ka bixi.
Okay, insha Allah sheekh.
Insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fik. Su-aashaas ugu dambeysay sida maamulku ay sheegeen, Ilaahay waxaan ka baryey Soomaaliya Ilahay qalbigeeda Ilahay inuu isjeclaysiiyo, Ilahay kuwa khayrka kulma dhammaanteen Allah naga dhigo, wadankaas Ilahay subxana wataala noo badbaadiyo. Haddii aan wax qalad nafteyda shaydaanay ka ahaatay, haddii aan saxna tawfiiqda Ilahay subxana watacaala. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah.
Khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha.